Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaa rabaa inaan idiin soo koobo filim Amerikaan taxane ah kaasoo lagu magacaabo The Mysterious Benedict Society. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka waxaan aragnaa iyadoo la joogo mustaqbalka. Adduunkeena waxaa soo weeraray xoogag qarsoon, kuwaasoo dadka ka dhigaya inay noqdaan kuwo walaacsan maalin walba. Walaacooda darteedna waxaa ku abuurma wax dhalanteed argagax leh, kaasoo loo yaqaano emergency. Wuxuu ku keenaa dadka muwaadiniinta ah inay ka cabsadaan inay wax xun dhici doonaan, taasna waxay dhib ku keenaysaa dhaqaalaha iyo waxyaalaha kale ee adduunka muhiimka u ah. Rainy waa wiil agoon ah kaasoo jecel inuu wax akhriyo, wuxuuna isaga raaxaysanayaa kambanigiisa. Wuxuu sidoo kale jecel yahay inuu asxaab yeesho, laakiin carruurta ay xarunta isugula jiraan ayaa ku shactiraysto sababtoo ah inuu ayaga ka aqli badan yahay. Mararka qaar wuu iska fikiraa, halka kuwa ku camirinayo aysan lahayn aqligiisa kala barkiis. Waxa kaliya oo uu talo weydiistaa maclimadiisa luqadda Taamilka ah, Mrs. Perumal. Maalin ayay waxay tustay wax ku saabsan imtixaanka, waxayna u sheegtay in guulaystaha la siin doono waxbarasho lacag la'aan ah, taasoo uu ka dhigan doono iskuul tayo leh oo lagu magacaabo Boatwright Academy. Rainy mar walba wuxuu danayn jiray inuu dhigto Boatwright, laakiin waxaa ciilaya qarashka maadaama uusan awoodin. Mrs. Perumal waxay u xaqiijisay inuu yahay qofka keliya ee u qalmo inuu helo fursaddaas. Subaxii xigay way u imaatay si ay u waddo, waxayna aadeen hoolka imtixaanka. Kadib hab ayay siisay wayna kala tageen, ayadoo nasiib wacan u rajaysay. Carruurtii ay xarunta iskula jireen ayaa imaaday si ay imtixaanka u galaan. Waxaa waardiyeynaya naag la dhaho Number Two. Waxay u eg tahay maskiin, laakiin waa naag aan jixinjix aqoonin. Waxayna u sheegtay ardaydii waxyaalaha laga rabo iyo waxyaalaha mamnuuca ka ah imtixaanka. Rainy wuxuu fiiriyey su'aashii koowaad, taasoo ahayd inuu haysto hal fursad oo uu ku badbaadin karo maroodi iyo llama midkood, kuwaasoo uu ka soo dhacayo meel sare. Wuxuuna ku jawaabay inuu badbaadinayo maroodiga, asagoo u sababeynayo inuu llama kusoo duldhacayo maroodiga, labadoodana ay sidaas ku badbaadayaan. Markuu ka jawaabay su'aalo badan, jawaabihiisana uu ku dabaqayay naxariis, ayuu wuxuu gaaray su'aashii ugu dambeysay, taasoo lagu weydiiyey inuu geesi yahay. Rainy waqti ayay ku qaadatay inuu su'aasha ka fikiro, wuxuuna ku jawaabay inuu jecel yahay inuu noqdo. Number Two waxay u sheegtay inay qalimaanta dhigaan, waxayna bilowday inay saxdo waraaqihii, halka ardaydii ay sugayaan ayagoo walaacsan. Markay dhammaysay, waxay u sheegtay ardaydii in qofkii ku baasay imtixaankan inuu u gudbayo wejiga labaad ee imtixaanka, waxaana lagu geli doonaa dhismo ku yaalla dabaqa sare saacaddu markay tahay 1 PM. Waxay sidoo kale ku adkaysay in loo oggol yahay inay imtixaanka u soo qaataan keliya hal qalin iyo hal tirtire. Kadib Rainy ayaa weydiiyey in la siinayo qalin qore haddii uu qalinkooda ka jabo. Ayadana waxay u sheegtay in la siinayo wax walba oo daruuri u ah imtixaanka. Kadib waxay akhrisay liiska ardaydii ku baasay imtixaanka, waxaana ku qornaa Rainy magaciisa oo keliya. Qof walba asagoo niyad jabsan ayuu isaga baxay dhismihii, halka Rainy uu iska aaday hoolkii kale ee imtixaanka. Asagoo gudaha socdo, gabar ka horreysay oo la dhaho Rhonda ayaa si lama filaan ah waxay ku tuurtay qalinkeeda meel bullaacad ah. Rhonda saaxiibadeed way ka tageen, waxayna iska galeen gudaha, laakiin Rainy ayaa u imaaday si uu u caawiyo. Waxay haystaan waqti yar sababtoo ah imtixaanka ayaa bilaaban rabo. Sidaas darteed, Rainy wuxuu kala jebiyey qalinkiisa, wuxuuna jab siiyey ayada, wuxuuna ku kalsoonaa qalin qorta gudaha ku jirta in loo oggol yahay. Way u mahadcelisay ayadoo faraxsan, waxayna u sheegtay inay siinayso jawaabaha markii imtixaanka lagu jiro. Laakiin Rainy wuu ka diiday warkeeda. Markii hoolka la soo galay, Number Two waxay sheegtay in qofkii hadlo inta imtixaanka lagu jiro in laga buri doono hoolka. Waxay sidoo kale ugu dartay in imtixaanka uu yahay mid dheer aadna u adag. Gabar ayaa dood ka keentay warkan, waxaana loo sheegay inay hoolka isaga baxdo maadaama ay hadashay. Rainy ayaa gacanta kor u taagay, wuxuuna si baaqa u muujiyey inuu u baahan yahay qalin qor uu qalinkiisa ku qorto. Number Two way fahantay, wayna u oggolaatay inuu soo habaysto. Imtixaankii ayaa ugu dambeyntii bilowday, iyadoo sikimo yar lagu jiro, wiil ayaa meesha ka orday asagoo ku qaylinaya in aan imtixaankan laga shaqayn karin. Rainy asna wuxuu diiradda saarayaa inuu fahmo su'aalaha maadaama ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u adag. Su'aalaha badankood waxay ahaayeen kuwo ka leefal sareeya asaga, waxayna ku saabsanaayeen taariikhaha adduunka iyo juqraafiga. Rhonda oo fadhisay Rainy hortiisa ayaa imtixaankii ku dhammaysay 1 saac iyo bar. Intaysan warqadda dhiibin, waxay si qarsoodi ah ugu tuurtay warqad yar. Asagana wuxuu arkay in dhammaan jawaabaha ay ku qornaayeen warqadda. Inkastoo uu Rainy la hardamayay su'aalaha, haddana ma uusan soo qaadan warqaddii. Jawigu wuxuu noqday mid daran. Ardaydii qaarna waxay bilaabeen inay ooyaan.
maxaa yeelay su'aalaha waxay ahaayeen kuwo adag. Rennie su'aalihii meesha ku qornaa xabad uu ka aqoon waayey, laakiin markuu si taxaddar leh u akhriyay su'aalihii, wuxuu fahmay in jawaabta su'aasha koowaad ay ku qarsan tahay su'aasha ugu dambeyso. Sidaas si la mid ahna, dhammaan jawaabaha waxay ku jireen isla su'aalihii meesha ku qornaa. Rennie markuu sidaas fahmay, wuxuu uga shaqeeyay si fudud, wuxuuna imtixaankii ka keenay natiijo sareyso. Cabbaar kadib natiijadii ayaa lagu dhawaaqay mar kale, si la mid ah Rennie keliya ayaa ku baasay. Waxaa ka yaabiyey asaga in Rhonda oo imtixaanka qishaysay inaysan baasin. Waxay u rajaysay nasiib wacan, wayna isaga tagtay. Asagana wuxuu sugayay amarada kale ee lasoo sheegi rabo. Kadib arday haystay darajada A oo la dhaho Sticky Washington ayaa qolkii soo galay. Sticky wuxuu leeyahay xasuusta isha, taasoo la macno ah inuu xasuusan karo wax walba uu hal mar isha ku fiiriyo. Wuxuu sidoo kale ahaa ardayga keliya ee kusoo baasay imtixaankii dufcadooda, wuxuuna u muuqday mid yaaban sababtoo ah wuxuu u maleynayay in Rennie uu qish kusoo baasay. Waxaan aragnaa inay labadooda isku khibrad yihiin ka hor intaysan imtixaanka gelin, waxayna la kulmeen isla gabadhii qalinkeeda ku tuuraysay bulaacadda. Waxay sawirteen in ujeedka saxda ah ee khiyaanada loogu sameeyey inay ahayd in la ogaado daacadnimadooda iyo naxariistooda, sidaas darteedna ay kusoo baaseen, halka ardayda kale keliya ay diiradda saarayeen su'aalaha, ayagana sidaas looga soo tegay. Si lama filaan ah, gabar ayaa kusoo orday qolka, waxayna isugu sheegtay in la dhaho Kate. Waa gabar dheesha ciyaaraha fudud, waxayna caan ku tahay inay wadato boorso guduud ah oo ay qalabkeeda ugu jiraan. Kate waxay u sheegtay inaysan ayada si sax ah ugu soo baasin imtixaanka, sababtoo ah su'aalaha oo aad u adkaa. Sidii saxda ah waxaa loo doortay inay caawinaysa number 2 dabeecad xumadooda, iyadoo qancinaysa waalidiintii xanaaqsanaa si aysan u mashquulin. Kadib Krista iyo Dewey ayaa kooxda kusoo biiray, waxayna ayagana kusoo baasay imtixaanka. Waxaa ka muuqata kalsooni ah inay u gudbi karaan Boatwright Academy. Krista ayaa aqoon la waxay sameyso, sababtoo ah waxay aaminsan tahay inay ayada meesha ugu liidato. Markii kooxda la isu keenay, waxaa la baray nin la dhaho Milligan, kaasoo ah kormeeraha imtixaanka soo socda. Wuxuu ku amray inay qolka u galaan hal hal qof, wuxuuna sidoo kale u sheegay inay Krista u hormarto. Ayadana waxay gashay qolka, waxay aragtay chessboard kaasoo ku sawirnaa dhulka. Qoraalka meesha ku qornaa waxaa loogu sheegay inay qolka ka baxdo ayadoon ku istaagin iskuweerada madowga iyo kuwa caddaanka ah. Waxay si cad u sheegtay inaan la samayn karin, waxayna diiday inay imtixaanka ka shaqeyso sababtoo ah waxay ka fikiraysay inay tahay su'aal khiyaano ah. Milligan ayaa ceyriyay ayada, wuxuuna u sheegay inay gurigeeda iska aado. Waxaa ku xigay Dewey, wuxuu soo galay qolka, wuxuuna isticmaalaya xirfadiisa xarikaboodka ah, asagoo ku boodaya iskuweeradii jaalaha ahaa. Kadib wuxuu qabsaday derbiga asagoo si fudud ugu sii booday derbigii kale. Markuu baasay kadib, Kate ayaa qolka soo gashay ayadoo boorsada guduuda ahayd wadato. Waxay isticmaashay xarig boorsada ugu jiray si ay uga dhigto waddo. Kate waxay si dheelitiran isugu ilaalinaysay inay ku socoto xarigga, kadibna si fudud ayay ugu tallaabsanaysay ayadoo isticmaalaysa xirfadeeda. Ugu dambeyn waxay gaartay dhinacii kale ee qolka, sidaas ayayna ku baastay. Waxaa la soo gaaray Sticky markiisa, wuxuuna akhriyay qoraalkii meesha ku qornaa si taxadar leh. Wuxuu meesha ka fahmay in su'aasha sidii saxda ay tahay inaan lagu istaagin oo keliya, sidaas darteed wuxuu sameeyey inuu garguurtay, asagoo dulmaray squareskii, wuxuuna ka gudbay qolkii. Ugu dambeyntii caqlilowgii Rennie ayaa meeshii cabaar ku fikiray, kadibna wuxuu si fudud ugu gudbay dhinaca kale ee qolka. Markii la iswareysanayay ayaa la weydiiyey siduu ku soo baasay, asagana wuxuu u sheegay squareskii meesha ku sawirnaa inuu dhirirkooda aad u badnaa, sidaas darteedna aysan ahayn cabbirka saxda ah ee square-ka. Su'aashana waxay ahayd keliya ha ku istaagin square-ka, asagana square-ka meeshuu ugu jeedi waayey, sidaas ayuuna ku gudbay. Markaas kadib Milligan ayaa u sheegay inay imaadaan meel uu ugu sheegay inay ku galaan imtixaankoodii ugu dambeeyey. Wuxuu geeyey meel dhulka hoostiisa ah, asagoo u sheegay inay jidkan soo maraan si ay u gaaraan meeshii kale ee uu sheegay. Ilmihii waxay la yaabeen in akadeemiyada qiimaha badan in imtixaankeeda uu nuucan yahay, maadaama loo sheegay in fiinaalka ay tahay inay bulaacaddan soo dhex maraan. Rennie wuxuu sidoo kale ogaa in dadkii imtixaanka ka qaadaya uusan midkood soo hadal qaadin Boatwright Academy, laakiin weli wuxuu iska sii aaminay Milligan, wuuna iska raacay ilaa ay isla soo gaareen meel caws ku dadan oo laga soo baxo. Milligan meeshii ayuu uga tegay, wuxuuna u baxay inuu soo hubiyo in wax walba gudaha lagu diyaariyey. Markii carruurtii meeshii keligood looga tegay, Dewey wuxuu bilaabay inuu jimicsi sameeyo, halka saddexdii kalena ay ka sheekaysanayeen arrimaha qoysaskooda. Kate waxay sheegtay in hooyadeed ay dhimatay ayadoo yar, halka aabaheed uu iska geeyay xarunta agoonta. Wax xumaana hadda uma qabto asaga, sababtoo ah meeshaas waxay ku soo baratay xirfaddan. Rennie asaga wuxuu sidoo kale sheegay inuusan weligiis arkin waalidiintiisa, laakiin uu si daran ugu xiisay. Dewey ayaa sheekadooda kusoo hadal darsaday, wuxuuna u sheegay inay waalidiintiisa jecel yihiin asaga, waxayna ugu wacaan wiilkii mucjisada ahaa. Dhib badanaa Dewey.
Kadib waxaa xigtay in looga wacay guri weyn gudihiisa, wuxuuna u muuqdaa mid lagu weerarayo. Rhonda ayaa ka soo hor muuqatay, waxayna u sheegtay in loo soo diray markii hore si ay u tijaabiso. Qaybtan xigto waxaa la kala geeyay afar qaybood oo kala duwan oo meel jihawareer ah, waxaana loo sheegay inay raadiyaan waddo ay u aadaan dabaqa labaad. Markay fuulaan dabaqa labaadna, saddexda ugu horreeya ee garaaca gambaleelka ayaa imtixaanka ku baasi doono. Ayadoo ay tilmaantii sii socoto, Rhonda waxay u sheegaysaa inay arrintan samayn doonaan iyagoo indhahooda ay xiran yihiin. Ugu dambeyntii, hawshii way bilaabatay. Ugu dambeyntii, hawshii way bilaabatay. Reyni isla markiiba wuxuu bilaabay inuu raadiyo wax tilmaamo ah. Wuxuu arkay in albaab kasta uu leeyahay afar calaamadood oo jihooyin kala duwan u jeedo. Dhanka kale, Sticky wuxuu si daacad ah u raacayaa tilmaanta, wuxuuna isku dayayaa inuu xalliyo shaqadan asagoo indhihiisa ay xiran yihiin. Xusuustiisa sawireed awgeed, wuxuu si dhaqso leh u maray jidkii. Dhanka kale, Kate waxay qalab kala soo baxday boorsadeeda, waxayna meel ka duleelisay derbigii, ayadoo ujeedkeeda uu ahaa inay meesha hoose ka xaluulato. Ugu dambeyntii, waxaan aragnaa Dewey oo raacaya waddadii Sticky. Markuu jaranjarada soo gaaray, Dewey wuxuu ku riixay derbiga, wuxuuna yeeriyey gambaleelkii intaysan carruurtii kala imaanin. Reyni isla markiiba wuxuu ogaaday in calaamadaha ay ku jiraan Sticky indhihiisa, taasoo ka caawinaysa jihada. Wuxuuna soo gaaray jaranjarada asagoo Sticky ka caawiyay inuu istaago. Kate mar hore ayay meesha tagtay, waxayna sugaysaa iyaga si ay u wada garaacaan gambaleelka ayagoo wada jiro. Waxayna sameeyeen sidii, saddexdoodiina way guulaysteen. Deweyna waa laga reebay. Amarkii la siiyey markii hore wuxuu ahaa saddexda qof ee ugu horreeya ee garaaca gambaleelka ayaa guulaysan doona. Sidaas darteedna Sticky, Kate iyo Reyni ayaa ah saddexdii qof ee wada garaacay, wayna guulaysteen. Kadib waxaa xigay in la baray ninkii ka dambeeyay imtixaan maskaxiyeedkan waalida ah, Master Nicholas Benedict. Asagoo ku guda jira wax u sheegid iyo talooyin dheeraad ah, gabar afraad oo meesha ugu yareed oo la dhaho Constance ayaa ku soo biirtay kooxda. Waa gabar yar oo aqli badan, weliba maskax keliya ah, sidoo kale waxba kama soo qaado dadka kale warkooda. Waxaan aragnaa inay ku soo gudubtay imtixaanka si ka duwan kuwa kale. Ugu horreyn waxay istilaab saartay dhammaan su'aalihii, iyadoo ku andacoonaysa inay qaldan yihiin. Kadib waxay dhinac martay amaradii, waxaana la siinayaa qalin walba oo ay dalbato. Imtixaankii ugu dambeeyay waxay ku raaxaysanaysay buskud ay cunaysay halkii ay xalin lahayd qolkii jahawareerka ahaa. Shakhsiyaddeeda gaarka ah ayaa ka dhigtay in ayadana la soo xusho. Kadib waxaa la gaaray waqtigii runta. Master Benedict wuxuu u sheegay inaan loo wadin deeqda waxbarasho ee Portrait Academy. Taa beddelkeedana waxaa loo doortay howlgal qarsoodi ah oo lagu badbaadinayo adduunka. Carruurta way ku adkaatay inay fahmaan waxa meesha ka socdo. Master Benedict wuxuu u sharaxay inay yihiin kuwa soo afjari kara emergency, waxayna adduunka ka badbaadin karaan fowdo. Waxaa soo baxday in fariinta daahsoon ee subliminal lagu baahiyey adduunka oo dhan, iyadoo la adeegsanayo idaacadaha iyo telefishinada. Markay dadka dhegeystaan TV-ga iyo bandhigyada raadiyaha, waxay maqlaan oo keliya cod soo noqnoqonaya, laakiin codkaas waxaa ka dambeeya qof, kaasoo ku dara fariimo rabshado leh oo cod nuxuus ah, xataa aysan maqli karin dhegta bini'aadamka. Inkastoo aysan dadka maqli karin fariimahaas, maskaxdooda waxay ka falcelisaa inta ay ku soo noqnoqonayso. Sidaas darteed waxaa si xaqiiqo ah looga dhaadhiciyey inay rumaystaan inay fariintan dadka weerariso. Fariimahan waxay abuureen dhalanteedka argagax caalamiga ah ee loo yaqaano emergency. Baaritaan dheer oo sanad ah kadib, Master Benedict wuxuu ogaaday in calaamadaha fariimaha ay ka imaanayaan jasiirad hoyga u ah iskuulka carruurta. Sidaas darteed carruurta keliya ayaa loo ogolyahay inay halkaas tagaan. Kadib kooxdoodii ayaa loo doortay hawshan, wuxuuna siinayaa fursad ay ku dhahaan maya. Wuxuuna ku faraxsan yahay inuu la kulmo ilmo sidaan u aqli badan. Ayagana fikir dheer kadib way oggolaadeen inay howlgalkan fuliyaan, waxaana loo bilaabay tababarkoodii. Subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalo noocan oo kale ah. Sidoo kale gambaleelka furo, like saar si uu channel kor ugu qaadmo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.